Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan, daawadayaal. Arrin kale oo xiisa leh, maanta waxaan la joognaa mid kamid a macalimiinta ugu taariikhda weyn markii la dhaho deegaanka waa ama Laaja Lagdheera ama deegaanka Lagdheera. Waxaan la joognaa macalin Dhubow Rashiid Odowaa. 31 sano oo macalin ahaa, 19 sano kamid wuxuu joogay iskuulka hoose dhexe ee Madogaashe Boarding Primary School, islamarkaana muddo 19 sano ayuu macalinka halkan. Kaka Dhubow wuxuu ku dhow yahay xilligii laga fariisanhayay shaqada dowladda, balse ku dhawaad 31 sano kadib, halkee ayuu ku wajahanyay safarkiisa dhanka mustaqbalka ah? Ma siyaasadu u xoobsiibtay oo dhanka waa siyaasi buu noqon rabaa? Ma ganacsaduu noqon rabaa? Mu iska nasan rabaa? Isagaa noo warramay. Soo dhawo marka hore oon macalin. Kaka Dhubow waa kuma?
Kaka Dhubow waa Dhubow Rashiid Odowaa Xiiray, headmaster hadda jooga Madogashe Primary School. 31 maaragtay sano hadda maaragtay macalin ahaa, qaarkood macalin ahaa, qaarkood deputy teacher ahaa, qaarkood headmaster ahaa, inkastoo headmasternimada aad aan ugu badnaa according to the leadership barkeeda. Haddana maaragtay retire oo xagga dowladda ku dhow. Marka xagga hadda, sida hadda u sheegtay becsharada mase xagga siyaasiga, hadda aniga waxaan u xirxiranahay xagga siyaasiga inaan galo oo MCA aan ka tartamo meeshan la dhaho Sabena Ward, oo dadka ka taagan aan la tartamo. Ilaah haddii iyo kasana meesha aan ka bilaabo, haddaan waayana maaragtay Ilaahay ay ka bartay, laakiin xaggayga siyaasi aan u xirta hadda.
Waan u imaan doonaa Sabena Ward iyo sababta usoo istaagtay. 19 sanaad headmaster ka ahayd iskuulkan. In 19 sano intaas oo hal meel la joogana way adag tahay. Taariikhda waddanka marka la fiiriyo, headmasteryaashu 5 sano, 4 sano, kooda ugu badan baa 10 sano joogo, oo siyaasad iyo waxyaabo badan baa iska jiro, oo waa dee waa mas-uuliyad aada u ballaaran. Maxaad ku kasbatay kula tahay in muddada intaa la eg aysan shacabka complain kaa keenin ama dhib cabasho aysan kaa imaanin, oo adi maanta iska xilligii shaqa fariisi aad ku gaarto?
Horta midda horte Ilaahay mahad iska leh, maxaa yeelay wixii qoran ba horta wax qoran inta inaan qoro boqorkaa qoray. Markii meesha aan kasoo tagnana, waxaa waaye meeshan 19 sane aan joogay meel yar ma aha, waa iskuul weyn oo Lagdheera laga xukumo. Way iska dhib badanta, dhibkeeda waa zaa'id, laakiin iskuulle baran baan soo maray. Waxaan soo maray Balambala, waxaan soo maray Huluuqo, waxaan soo maray Gurufa, waxaan soo maray Ama Primary, waxaan soo maray Ceeldheere. Long time baan marka 203 baan meeshan yaan imaaday ilaa aminkan. Marka waxaan ahaa aniga xagga shaqadayda maamulka asalba waxaan sameeya wax la dhaho consultation, wax anig la tashi, wax hadda anig kilix aan dadka badiga headmasterka markaa sii fiiriso waxay dhahaan wax la dhaho "my office" ama xafiiskayga something like that. Ha, shaqada wax adi ownershipka adi inaad leedahay mana aha. Iskuulka waxaa iskale dadweynaha, ilmihii, macalimiintii, board of managementkii, dowladdii, leadershipkii, politicianskii, wixii dhan baa la rabaa inaad isku wada habkaas. Marka aniga waxaa waaye midda kalena waxaa waaye xaqi ilmahana waan ka soo baxay, maasha Allah, inaa is maaragtay sifeyna zaid, laakiin wax alla wixii dowladda, si hadda xoolaha dowladda oo kale, ama boarding ha ahaato ama FP primary ha ahaato, dadka waan la kaashanhayaa. Dadkana waxaa waaye haddii marba aad u noqoto trust oo wixii lagu dhiibay ha ay ku aaminaan, waxaa waaye shaqadaada way ficnaanaysaa. Dowladda shilinkeeda markuu soo galo, board management waan u yeeri, weliba af ma ahe, bank statementkan soo qaaday, waan la fariisana, waxaan dhihi xoolihii dowladda waa kuwan, maamulka lagu qaban karana waa noocan. Marka waxaa waaye shaqadaydi trust for of the school yaan ku waday. Xagga examka markii loo kaco, imtixaanka markaad fiiriso maaragtay systemka iskuulka, waxaa waaye from the time aan imaaday mar hoos u yar dhici, laakiin badi kor u kaca. Markuu xooga 2 sano kor u kaco, 3 sano sanadka hoos buu u dhici. Maxaa yeele wax consecutive 3 years ama 4 years uu hoos u dhaco haddaad aragto, meesha buuq baa ka imaan. Marka xagga akhriskana aad aan uga dadaalaa, inkastoo maaragtay Ilaahay aan ku mahdiyo inuu ii qoray inaan intaan joogo, laakiin trust of the people have in me baan u malayn baan intaa ya hadda ku joogay.
2003dii yaad kusoo biirtay iskuulka, sidaa hadda ka muuqata boorka. Okay, dhanka siyaasadda aan u imaano. Kaka Dhubow, maxaa kugu dhalay inaad u tartanto kursiga hoose ee Sabena Ward?
Sabena Ward waxaa igu qasabtay inaan ma aragtay aan ka tartamo ilaa dadkii baan ka dhashay, magaaladii baan ka dhashay, ma aragtay dadka waa dadkaanagi. Waxaan u arkay inaan wax u qaban karo oo magaaladii layac badan ka muuqato oo dhibaato fara badan ka muuqato. Dadka hadda ku jiraan wax may qaban maana dhihin, laakiin dadaalka inaan ka dadaal badin karo oo magaalada waxay u baahneed aan ka qaban karo, maayele maadaama hadda meeshan aan wax trust aan kuu sheego kale, dadkii waxoodii iyo xoolahoodii iyo wax loogu qaban lahaa in loogu qabta si loo rabay haddaad u qabata.
Waxaan u malayn hata waxaan aaminsan yahay 20 years inaan hata MCA ka noqon karo nafteyda. Allah ugu Inaan iskaga soo laaban karaa u malayna.
Iskaga soo laaban. Haddaad ka fariista ama kiciysa.
Yay iska noqon kartaa. Marka waxaa igu qasabtay dadkii waa barabara la'aan. Mashiinta waad aragtay xoogaa, ma aragtay, hadda waxandho u taallo badan oo garanaysa ma jirto. Maamulka xoogaa uu iska halaawsan yahay. Xagga haddaa sii fiiriso, ma aragtay, dayax fara badan ba adi meesha yaa ka Yaa ka muuqda.
Yaa kuu muuqda. Marka baahida kuu muuqda hataa wax ka qabto.
Marka baadidaas baahida hadda muuqata ayaan rabaa inaan, ma aragtay, qabto. Mar walbana hadda togan Madoogaashoo kale, most of the time floods markuu gurufa galo, markasta wuu geli Daad baa noqoni.
Daad baa.
Marka daadka asaga ah wax waa laga qaban karaa haddii loo jeedo oo, maaragtay, magaalada biyihii diverge laga siiyo, haddii magaalada nafteeda uplifting la siiyo. Adi anyway waxaan rabaa social economical of that lifestyle ka transformation inaan ku sameeyo haddii Ilahay nafta igu sameeyo.
Ku qorshaysan tahay biyahaas magaalada galahaya in beera laga abuurto?
In beer laga abuuro, in war weyn loo qodo, maaragtay, iyo biyaha catchment oo, maaragtay, loo sameeyo.
Kaydiyo.
Meesha hadda gurufa waxay lahaan jirtay beera, beerihi hadda way dhumeen. Anigan kula soo hadlaya beri gurufa heermasta ka ahaa 11 sano ayaan gurufa joogo, macalinka ahaa gurufada naftigeeda. Beeraan lahaan jira, xoolaan hadda arigan iyo belig ijo waxaan ka bilaabay beera geley aan gadan ka ayaan ka bilaabay. Dhulka asaga geeda hadda yaa iska qabseen. Marka potential dhulka waa dhul fiican oo ka bixi kara, ma aragtay, beere iyo wax kasta.
Waa gartay.
Marka aan beere revival ku sameyno, mashiin waxaa jirta oo biila la dhaho banaankaas iska bahalkalaysan, revival lagu sameeyo beeraha haddii laga sameyn karo, sabeenadaasa iska jirta. Marka shiya badan ba Ilaahay danuu kaalmeeya ayaan rabnaa inaan maarata transformation aan ku sameeyo.
Waa gartay. Rag badan baa u tartama kursigaas. Rajintaa dhabaad ka qabtaa inaad noqoto adiga midka ku guuleysto?
Horta dadka sheegta meesha marka hore way fara badnaayeen. Saan hadda qaba qariibo lix ruux, toddoba ruux baa sheegatay. Si loo soo kala baxaya hadda maxaan malaynaa afar ruux, saddex ruux baa kusoo hartay the incumbent hadda ku jiro. Marka hab haddaa sii fiiriso, hadda aad usii fiirsana, si hadda Kenya oo kale markaad fiiriso, Raila wuu taagan, maaragtay, wuu taagan yahay Ruto, Kalonzo, Mudavadi, laakiin dadka wuxuu ku leeyahay two horse race kii la sheegay.
Ruto.
Aad waxaa loogu malaynaya Ruto iyo Raila inay hadda, maaragtay, labada hadda frontline ay yihiin. Marka hadda saan u fiirinaya frontline, aniga iyo Ciisa, the incumbent hadda ku jiro, iyo Ciise iyo aniga, ma u malayn hadda frontline inaan lahay.
Adoo ku jirta.
Marka hadda hope
Ciise uu kusii jiray oo nin kursiga hayna waxaa le fursado badan buu u haystaa. Armaad bara lagaa tagaa?
Uma malaynay dadka hadda sida aan u malayna ama sidaan u arko uma arki, ma aragtay. Marka ninka kusii jira naftiisa dhaliilo fara badan ayuu iska leeyahay oo dadka ay u fiiriyaan.
Aad iyo aad.
Marka midda kale markaa sii fiirsana, ma aragtay, xoolo maal iyo gaariye fara badan iyo shabta dadka qaarkii marka waxa waa laga tegay. Dadka waxay fiiriyaan sida wax loogu qabanayo, si wax loogu qabanayo fiiriyaan mawi dhawaanahanay, yani xoolaa lagugu dhaafi iyo waa lagaa lacag badan. Yes, way dhici kartaa. Aniga masaada iska soo baxda dad baan aruurinayno oo, maaragtay, aan register garaynayna. Xoogaa waan yar gala siyaasiga dhaari, dad badan 100 iyo 600 iyo qadar baan yaan register garay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo aniga hadda badiga macalin ahaankaas waxay igu qasbaysaa de waa la sameynaya, samee ma ogiye ma jecli. Dadka waxaa lagu dheelahaa their rights.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabay in lagu kala baxo dadka sabeena fadhiyaan dadkaas.
Dad baa kor laga keeni.
Marka dad baa kor laga keeni, marmar waxaa la isku dhaafi dadka kor laga keenay.
Dadka Aad iyo aad.
Now dadka xaqooda waa lagu dheelay, may select garaysan ruuxi wuxuu ku dhaafay dad uu kor ka keenay. Marka ani mostly waxaan jeclaan lahaa, ma aragtay, in Dadka meesha degan in lagu ekaado yaan jeclaan lahaa.
Dadka meesha degan in lagu ekaado.
Dadka marka waa lagu kala bixi lahaa saladnimada marka lagu kala atmos hadaa fiirsan waaba la garan lahaa ruuxa markaa soo gelaya iyadoo hata kuuraha uba dhicin. Marka insha Allah Ciise waan la tartamay hadduu Ilaahay ugu qoro asaga.
Kaka Dhubow.
Garabkan qabana waan la shaqeynay.
Kaka Dhubow, intaa hadda siyaasadda aad u hanqaltaagtay ama hamiga siyaasadda ku galay, rumorska maxaa kamid ah aad maqashay? Fadhi ku dirirkii marka hore macalin baad ahayd, macalin baa lagu dhihi jiray. Hadda magacii muu ku korsaday?
Horta magacaygu wuu dhumayaa macalinimadii. Maxaa yeelay hadda magaalada Madoogash hadda markaan dhex maro, mheshimiwa umaa Mheshimiwa badan Ayaga iska dhaafay dadka aan la shaqeynaya ee joogo Nairobi laga imaanaya masana Gaarisa laga imaanaya oo aan la shaqeynaya idaarada ama TSC ama Minister of Education badi hadda marka xafiiska kale igu soo galaan, mheshimiwa baari bay ay dhahayaan.
Mheshimiwa lagu dhihi. Mudanaha lagu dhihi. Dhahayaan.
Marka way iska firirtay. Marka waxay warar iska socdaanna way jiraan oo dadweynihii laga dhacsiinayo, macalinka wuu haray, macalinka waqti baa loo kordhiyey. Marka baarid waxaan kaa dhacsiinayaa way jirtay aniga inaan baxo June 2022 Oo retire.
Oo retire.
Waan ka gaabsaday sifa aan u qaato nafaas aan dadweynahaygii ugu sii shaqeeyo oon la hadlo oo ma arki waxaan u qaban lahaa u sii sheego, campaign aan galo.
Ugu sii shaqeyso.
Marka waan soo gaabsaday. Marka shaqada hadda waxaa igu dambeysaa 30th January 2022.
30-ka bishan aan ku jirno.
Bishan 30-ki taariikh moja iskuulkan hadda aan fadhiyo, faylalkan hadda meesha aad aragtay hadda aan tobay, already waxaan sameynayaa handing over, waan prepare garanayaa recordka iskuulka, resourceskiisi, Wixii maaragtay iskuulkani oo dhanba waa kun faylashi, different files baan prepare garanhayaa, so that by 1st of February inaan iskuulka iska dhigo. Marka dadweynihii baaq waxaan u dirahayaa, waanba handover garay iskuulkii, anigana pilotko baan tegay. Haddii maaragta oo malakumud kuma jirto, maxaa yeele waxa in la gaari horta inay kale Allahu aclam. Laakiin waxaan ku tala jiraa, maadaama shaqada January 30th ay ugu dambeyso, inaan maaragtay haddaan hari lahaa, waxaan hari lahaa waqtigii 3 sano liigu daray, because 2026 June iyo ahaan leed inaan baxo. Laakiin tii waan kasoo gaabsado. Maxaan dhahay? Because markaa waxaan tartami lahaa mogta 2027 hadduu Alla i gaarsiiyo. Marka aniga horta nin oo lacag la siiyo oo lacag lagu reebayo maaha. Mustaqbalkayga, macalinimadayda, inta aan soo shaqeeyey, nin lacag la siin karo, la dhihi karo lacagtana lagu celina ku har Ma sheegi karo.
Lagu laaluushi karo. Marka lagumana reebin, mana haris.
Mana la i reebin, mana harin. Wax warwareegahay wuu jira oo ma maqlahay oo macalinka waa la reebahaya iyo macalinka waa loo tashanaya iyo macalinka naga reebay iyo anoo dadka ay dadkaasa sameynaya aan lahayn, laakiin sheekada mogta way iska soconaysaa.
Suuqa ku jirtaa.
Suuqa way ku jirtaa. Laakiin waxaa waaye waxaasoo dhanba waa hearsays. Hataa dad badan oo isoo wacayanaa jiraan oo isoo xalay u dambeyd dad ay soo wacay oo leeyahan, "Waryaa, ma hartay? Maxaa macalinka u haraana?" Leeyahay. Waxaan dhahay waxaa waa propaganda, because markaad meel gasho horta 12 shay ayaa lagaa sheegay. Anigana waama sheegay maalinta application aan geynay oo Sabena ward aan u geynay dadka, waxaan ku dhahay aniga intii ixamata hataa waan cafiyaan dhahay, because once politics aan u istaagay, ninkan la wado waa in ammaan la saaro.
Ay amanba.
May, kan la wado oo dadka ay wadaan waa is amaana ku tubaan, kii kalena ceeb baa la saarayo sifa maaragtay kan bahalkii.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan dhahay waxaad sheegtiin waa iga cafa, akhri adduun waa cafiyaan dhahay, ninka wax iga sheego.
Waan gartay. 19-ka sane ee dee ama 30-ka sane ee inta badan ka dhex shaqaynaysay dadkii adiga aad hadda codka ka rabtay oo aad ku dhex jirtay oo baahidoodii iyo qaaraankoodii iyo quudkoodii aad qayb ka ahayd, ma kula tahay inay ku saacideyn doonto oo ay kaa dhigi doonto CV ay ku noqon doonto oo lagu dhihi doono waa wax qof la isku hubo?
Zaaid ay Zaaid ay ii saacidin doontaa. Hadda sidan markaan kuleeyahay, dadkan Madoogaasha joogaan ee 19-ka sano headmaster meeshan aan ka aha, oday meeshan igu imaato taraa jira Madoogaasha ka tartan. Madoogaashan haddaan ka tartan lahaa, hataa ninka cidda familigan hadduu iga qaadi lahaa, he will have sweated dhedheel kumuu Ugu dhidi lahaa ma ogiyo kumuu qaadeen dhedheel.
Wuu dhididi lahaa.
Markay saa tahay, ilmahayga ardaydii ani aan u akhriyay iskuulkan ka baxeen, qaarkood waxay ka soo register garanayaan Isiolo, qaarkood waxay ka soo garan Nairobi, qaar baa kibanda cusuban haastaan baa isoo wacayaan, "Macalin, hee, waan register garayna Sabena, macalin, waan register garayna."
Aad iyo
Some of them waa several of them wixii aan u akhriyay yaa iyaka isku sheegeen. Marka ani hadda naftayga doorashada naftigeeda reer Sabeena inkastoo inay dooran hayaan oo reer Sabeenaga maarata aan ka taagan yahay, laakiin dad badan oo meeshan oo reer Madoogaasha oo garaha lah oo ajuuraanka lah oo dagoodiga lah oo ilmahooda aan u Oo cod kasta leh ayaa maarata bedelanaya.
Cod kasta leh. Maasha Allah, ay dartaa.
Aan dartay sida hataa magaaladan xoogaa buuqa markay yareero le macalinka dadku wada raraya oo aan hata fadhi lala qaatay dadka intaba ka taagan way dhan, "Warniyo, dadka waad naga rarahaysaa, naga dhaaf, dadka waa noo raraya."
Macalin, hadda waa lagu heli karaa xafiiskaada hadda ballan anigoon aad aan xilli hore sii ballamin baan daqiiqado ka hor iswacna waan soo galay. Xilli kastaa lagu heli karaa. Hadhow haddii lagu doorto, ma laga yaaba inaad telefonka dansato, voicemail ku xidhato, lagu waayo, lagu soo rif waaba sida siyaasiyiinta ay sameeyaan?
Midaasay waan aniga waxaan sida hadda aniga aan qabo waan arkaaba, anaa arkabo siyaasiyiinta qaarkood markaa aniga kula hadlaya macalinka yaa la arkaa inaan wax ka rabo oo iskuulkan ku saabsan, ma heleysid. Message aad u qori ma heleysid, waa u duubay ma heleysid, soma garan. Kuwa aanoo la fadhiisiin loo soo diro intay saa u fiireen iska dhigana waan arkata. Soo fahmin?
Kuwaas kale.
Laakiin kuwa Ilaahay iga najiyo ruuxa moogta dadka bini'aadmiga waxaa waaye waxa siin hadaa rabto, laakiin ka neefi ruuxa siin hadduu kuu soo diro ka qabo.
Hadda ogow macalin.
War baarid waa ila soo hadashe, maxaa rabtay? Waxaasaan kaa rabay. Walaal waa heli karaa, walaal ma heli kara. Laakiin aniga hadda sidaan filahayo iyo sidii inta iskuulen soo maray, because aniga hadda markaan kuleeyahay three places oo hadda waxaa jira aan opposed laga dhiga for election in Lagdera, because the athletics and ball games marka la dhaho, I'm the chairman in Lagdera, I'm the secretary in Garissa County, I'm the treasurer in North Eastern.
Maasha Allah.
Intaba lama comment garayn because of that leadership dadka iska ka aamineen. Waxaa waaye hataa North Eastern markaan tagnay, election wuxuu ka dhacay Mandera oo reer Mandera ay Wajeer ay imaadeen meesha. Markaan tagay, because of the name ay kaaka oon maqlaayeen iyo wixii kale iyo college aan soo maray, waxaa la dhaho ninkan aan hanoo noqdo treasurer in North Eastern. So waxaan filahayaa maadaama dadkan oo dadka wax garanaya ay aamineen, waxaan aaminsan yahay inaan dadka u shaqayn karo.
Marka waxaad leedahay telefonka ma dansan dooni, voicemail kuma xiran dooni, dadkana kama dhuwan dooni.
May, aniga waxaan filahayaa haddii duqey intay guruufa igala soo hadlaan, dhahaan meeting baan qabnaaye, Noo imow, haddaanba jiraneen mase office work aan haynin, inaan tegi.
Noo imow. Aad iyo aad buu umahadsan yahay macalin Dhubow Rashiid Odowaa oo ku magac dheer Kaka Dhubow, oo 31 sano ah macalin, 19 sano iskuulkan Madogashe Boarding Primary School ka ahaa headmaster, islamarkaana hadda u taagan kursiga wardka Sabeene, hadduu Alla idmo doorashada guud ee nagu soo aadan bisha sideedaad sanadkan 2022da. Guul baan ku rajeynayna, macalin. Aad iyo aad u mahadsan.
Shukran, shukran. Thank you.
Waa mahadsantahay.
Thank you.